Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa Sabtidii shaaciyay inuu iska casilay xilka. Ilyaas Cali Nuur ayaa sanadkii 2021-kii loo magacaabay xilkan. Wuxuu xilligaas warbaahinta u sheegay in ka hor inta uusan noqon wasiir uu meelo ay ka mid yihiin Muqdisho iyo London kasoo noqday macalin iyo imaam. Bilooyin ka hor wuxuu ku biiray barta TikTok, halkaas oo uu soo dhigi jiray muuqaallo uu muusig ku ladhan yahay, taasoo hadal hayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Mar uu warbaahinta la hadlayay waxa uu qorshaysan haatan maadaama uu iska casilay xilka, ayaa waxa uu sheegay inuusan siyaasadda ka bixin, balse uu doonayo inuu hiigsado boos ka sii sarreeya kii uu iska casilay. Sababta ku kaliftay inuu ku biiro TikTok, Ilyaas oo bishii Sebtembar wareysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee ku kaliftay inuu ku biiro TikTok ay tahay in dhalinyarada oo halkaas ku badan uu ku soo jiito. Baraha bulshada marba dhinac ayaa loo guuraa. Waxaan arkay in dhalinyaradii ay u guureen TikTok, sidaa darteed anigu waxaan mar walba jecelahay in dhalinyarada aan soo jiito. Dhalinyaradii Facebook ayaan ka waayay, waxaana ogaaday in TikTok u guureen, kadibna aniguna waan ka daba guuray, ayuu yidhi. Muxuu ka yidhi muusiga uu ku larayo muuqaaladiisa ee hadalhaynta dhaliyey? Annaga haddaan Soomaali nahay, aragti dheer ma lihin. Aragtida Soomaalida aad ayay u gaaban tahay. Muusiga haddii la yidhaahdana maanta 99% way dhegaystaan, meel walba oo aad martana waad maqlaysaa. Marka muusiga dad badan oo ay dhalinyaradu u badan tahay ayaa isticmaala. Anigana marka aragtidayda way ka duwan tahay, waxaan fiiriyaa dhalinyarada, wax maanta lagu mashquulin karaa, ayuu yidhi Ilyaas.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.